Ku dhalatay iyaga oo qaarka dambe isaga dhegan. Caruurtaasina waxaa laga keenay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa booqday isbitaalka, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Ilmahan yar oo dhalan 4 bilood ayaa ah kuwa isaga dhegan qaybaha dambe ee jirka, waxaana laga keenay tuulada Cadcadey ee hoos timaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo haatan lagu dabiibayo isbitaalka Umma ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ilmahan ayaa leh laba madax, afar gacmood iyo saddex lugood, waxa ayna ku dhasheen mid ka mid ah tuulooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waana mucjisooyinka Ilaahay. Xamdi Maxamed Axmed oo ah hooyada carruurtan dhashay ayaa waxa ay ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan sidii looga gargaari lahaa hooyadan iyo carruurteeda. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo ka hadashay goobta ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada ka jira dalka, hay-adaha gargaarkuba inay caawiyaan hooyadan iyo carruurteeda.
Waxaan ka codsanaynaa si bini aadamnimo ah in gurmad Soomaalinimo loo sameeyo, in gabdhahaas Ilaaha badbaadi kara ee wixii karaan ah ee dadaal ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu qaban karto loogu qabto.
Dhakhaatiirta isbitaalka Umma ayaa sheegay in xaaladda carruurtan aan gudaha waxba loogu qaban karin, islamarkaana ay u baahan yihiin caafimaad dibadda ah, waxayna ugu baaqeen dhammaan hay-adaha gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii ay carruurtani u heli lahaayeen gargaar caafimaad oo dibadda ah.
Ilmahan yar ee isu dhegan halkan loogu keenay, wax hadda aan halkan kaga qaban karno ama waddanka Soomaaliya lagaga qaban karo ma jiraan.
Этот больной, который мы посмотрели, очень сложный. Это заболевание с рождения, который, значит, очень трудное. Трудное. У этого больного есть, мы обследовали его мы обследовали, там, короче, у него три почки, два сердца у него, один печень показывает на ультразвук и сращение костей.
Wuxuu yidhi Doctor Amiir, waa makhluuqa Ilaahay noocuu doono inuu samayn karo ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cilmiga Ilaahay iyo takaaliifta uu bini aadamka uu saaro. Waa wax hadda ka hor dhici jiray, haddana dhaca. Waxaa loo baahan yahay hadda wax uu laba beer ayuu leeyahay, laba wadne, saddex keliyood, sambabka mid walba sababkiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay saddex lugood. Waa wax u baahan ummaddu inay iska kaashato, dowladda la kaashato, hay-ada la kaashato. Inta wax looga qaban karo awoodda iyada markaan fiiriyo heerka dalkan ma aha in dibadaha lala kaashado. Waxa aan ku ogahay inay arrimahan oo kale geli jireen meelo badanaa jirta. Aniga Jermaniya ayaan ku mataqaanaa talinayaa in lala kaashado.
Madaxa hay-adda laga leeyahay dalka Koonfur Afrika, Saciid Ibraahim Xuseen, oo waxooga kaalmaa gaarsiiyey carruurtaasi ayaa waxa uu sheegay in ka hay-ad ahaan ay soo dadaaleen, wixii ay awoodeenna ay soo gaarsiiyeen, iyagoo ugu baaqay hay-adaha lamidkaana inay caawiyaan carruurtan iyo hooyadeed.
Hay-adda Gift of the Givers run ahaantii waxay tahay hay-adda ugu horreysay ee kasoo jawaabta arrintan xaaladan. Run ahaantiina waxaan wax ka wareysanay maamulka isbitaalka, sida caafimaadkoodu yahay, sida xaaladooda tahay. Run ahaantii annagana jawaab deg deg ayaan ka bixinay. Halkan waxaan maanta ugu deeqaynaa dharkii carruurtaas ay xiran lahaayeen muddo fog, weliba sidoo kale caanihii ay cabi lahaayeen oo ayadana sidoo kale muddo aan sidaas oo kalena u nafaqeyn doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, oo carruurtaasi ku booqatay isbitaalka Umma ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda ay gacan ka geysan doonto sidii carruurtaasi ay u heli lahaayeen gargaar caafimaad oo dibadda ah, waxayna ugu baaqday bulshadu inay gacan ka geystaan.
Waa maqaadiir Ilaah, laba madaxna waa leeyihin, waa maqaadiir Ilaahay. Wixii karaankeen aha aan caalamka aan ka codsan karno, aan u dadaali karno, waan ku dadaalaynaa, waana Intaan wax u qaban karna waa u qabanaynaa insha.
Dhowaan ayaa carruur sidaan oo kale ah jirkooda isku dhegan yahay oo laga keenay deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya lasoo gaarsiiyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay gacan u fidiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka.